Waa berigii dagaal xoogan uu ku dhex maray duleedka jasiiradda Ceebaad ee ku teedsan xeebta magaalada Saylac ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti. Dagaalkan oo sida la sheegay ahaa mid aad u xoog badan, isla markaasina ruxay magaalada Saylac oo ay soo gaadhaysay madaafiicda ay isku garaacayaan labada ciidan, ayaa waxa ilaa iyo imika inta la og yahay khasaaraha ka dhashay uu yahay hal askari oo dhimasho ah, iyadoo sida la sheegaya dhaawacuna uu yahay mid tiro badan, balse aan weli la soo gaadhsiin magaalada. Allaha u naxariistee, marxuumka halkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Dheeg Cali Cusmaan, wuxuuna ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, isaga oo ay madaxa ka haleeshay xabaddu. Askarigan oo la keenay magaalada isaga oo dhaawaca ayaa isla markiiba waxaa loola cararay dhakhtarka caafimaadka, waxaana la waayey irbad dhiig joojin ah. Balse waxaa nasiib darro ah in waddankii uu askarigani dufaacayay ee Somaliland looga waayey irbad dhiig joojin ah, isla markaasina loola cararay dadkii dhaawaca u geystay, isla markaasina uu ku dhiig baxay intii jidhka ay ku sii jireen. Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka ayaa sida ay sheegeen ay ku bilaamatay rasaaska ciidanka Jabuuti iyaga oo saaran markab kalluumaysi ah oo ka dhex shaqeeya xeebta Saylac, waxayna soo wargeliyeen sida ay sheegeen taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Balse habacsanaanta ka muuqata maamulka ciidanka ayaa waxa ay ku qaadatay in gurmadku uu gaadho 4 saac kadib, iyada oo goobta ay joogeenna ay tahay meel u jirta 8 kilomitir. Askari ay wada socdeen marxuumka geeriyooday ayaanu wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna yidhi:
Annagoo joogna oo Ceebaad joogna ayaa lana weeraray. Jabuutaana weerartay. Waxay nagu weerartay lix tignika ah, afar yaryar iyo laba waaweyn oo gaadiidka waaweyna tignikada xambaarsana.
Ciidanka ma soo wargeliseen markaad?
Annaka waan soo hadalnay, waxaan lambaradoodii haynay. Markaa waxa weeyaan wax gurmada oo degdega ma aanaan helin mar dambe mooyaane. Ilaa imika hadda ayna soo gaadhaan ciidanka gurmadkiisa dambe, intii ka horraysa oo dhan waana garaacayeen. Markabku dhammaan waa jajabay, xabad waa la dhaceen. Annakana waa adiga arkaya qoryahayagii iyo
Laba askari baad ku saarnaydeen miya?
Laba askari baan ku saarnayn.
TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo khadka telefoonka kula xidhiidhay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal oo ku sugan goobta dagaalku ku dhex marayo labada ciidan ayaa.
Assalaamu calaykum, taliye. Waxaanu ku weydiinaynaa, bal ka waran iminka xaalku siduu yahay, dagaalkii halkuu maraya?
Dagaalkii waa maqasheena. Waxaan kuuri dagaal baa saaka salaadii subaxnimo lagu bilaabmay. Waxaa meel allaale meel nala kala qaaday aanan garan. Qaranka naaye Jabuuti. Ilaa haddana wixii khasaaraha.
Khasaaraha uu dagaalkaasi geystay intay leegtahay, khasaaraha uu geystay?
Dibbaankaa idinka soo sheegi doona haddii Alla yadhin.
Hadda halkeed ku sugan tahay, taliye?
Hadda waxaan ku suganahay jasiiradda Ceebaad la yidhaahdo dusheeda.
Dadka ini soo weeraray waayo, xageed ku sheegi kartaa?
Waa dadka waa la garanayaa, waa ciidankii Jabuuti ee marayniska ahaa.
Marka maxay ujeeddadoodu tahay? Weerarkaasi muxuu ka socdaa?
Ilaa hadda waa waxaan la yaabanahay oo wax kuuri bal iyagaa sheegi doona dee waxa dhacay, laannagu waxba ma ogini.
Waxaa nagu maqaalaa in markab ay soo weerareen badda ku jiray oo kalluumaysi oo si sharciyaysan uga kalluumaysta badda xeebta Saylac. Markabkii may qaateen?
Ma ilaa hadda waxay qaateen maanaan ogin.
Saylac dhexdeeda waxaa laga dhex maqlayaa xabadda rasaasta dhacaysa. Ma inagii, ma labadii ciidan baa waxa rasaasta ridaya?
Astaanteedii nabadgelyada Jabuuti saaka 9kii subaxnimo ayay laalaabatay.
Astaantii nabadgelyada.
Dadka maatada ah waxa lala dhacayo waa maqlaysaan, ataleriga waxa loo adeegsanayo. Marka waxa weeyaan Jabuuti astaanteedii nabadgelyada saaka 9kii subaxnimay laalaabatay.
Waayo, aad baad.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Saylac oo ka gadooday dhacdadani foosha xun ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Ciidamada Jabuuti waxay soo gaadheen Raasaamo. Xabaddu waxay ka dhacaysaa halkan ee Raasaamo. Aaway ciidankii badda ee Somaliland? Aaway? Inootar wuxuu iska fadhiyaa Ceebaad. Xabadduna waxay ka dhacaysaa waa tan, xataa dad kalluumaysata iyo saangulayaala bay ku dhaawacday xeebta. Ma aha ciidanka Jabuuti halka godolooladu ka timid, waa ciidanka badda ee Somaliland. Ninka ka shifmay waa inootar wey. Ciidankii baddu aaway? Dumarkii iyo ciyaalkiibaa arkaya xabadda ee cindiga ku soo dhacaysa. Mee ciidankii baddu? Mee? Annagu ciidanka Jabuuti awalba wixii ay samayn jireen way samayn jireen, may soo dhaafi jirin Ceebaad.
Ceebaad baa laysu haysan jiray, laakiin maanta waxaa laysu haystaa waa Saylac gudaheedii wey.
Si kastaba ha ahaatee, waxa weli sii soconaya dagaalkaasi, iyadoo oona si dhab ah aan loo ogayn khasaaraha uu geystay marka laga reebo askarigaasi.